Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ardayda, kusoo dhawaada casharkeena qeybtiisii lixaad, part 6, part 6 aynu ku qaadan doono dhigaha iyo loolalka casharadii inooga dhinnaa. Marka maanta waxaynu qaadan doonaa dhigta casharka aynu qaadan doonaa. Bal marka la socod wanaagsan. Wuxuu ku leeyahay, haddii dhigta Greenwich ay dhacdo 0 degree, saacadeeduna ay tahay 2 saac iyo 20kii oo AM ah oo subaxnimo, magaalada la ay dhacdo 45 degree galbeed, soo saar saacadeeda. Saacadeeda lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabo waa timeka magaalada 45 degree galbeed dhacda. Tusaalahan tusaalayaasha hore uu ka duwan yahay, wuxuuna uga duwan yahay, waxaan haysanaa dhig Greenwich la yiraahdo oo dhacda dhulbaraha. Marka 0 degree ayay dhacdaa dhigta Greenwich. Marka saacadeeda waa 2dii iyo 20ka AM. Dhigtan galbeed dhacdana waa 45 degree galbeed. 45 degree galbeed maadaama ay tahay Greenwich dhigta la yiraahdo, waxay uga duwan tahay dhigaha kale marka laga shaqeynayo. Dhigta Greenwich waxay dhacdaa bartamaha dhulbaraha ayay dhacdaa. Maadaama dhigta Greenwich ay bartamaha dhacdo, xeerarkii hore xeerar yar ka duwan ayaan isticmaali doonaa. Marka la socod wanaagsan. Waxaad ula dhaqmi doontaa dhigta Greenwich haddii lagu siiyo ee lagu weydiiyo dhig galbeed dhacda, waxaad ku dabaqi doontaa xeerkii ahaay bari iyo galbeed. Galbeeda laga raba, soo maha? Galbeed maadaama lagu weydiiyey, waxaad kula dhaqmi doontaa xeerkii bari iyo galbeed. Oo galbeed haddii la weydiiyo, xaa la samayn jiray? Waa la kala jari jiray saacadaha. Haddeertaana dhigo aad kala jarto ama aad isku darto meesha ma yaaleen. Toos waxaa usoo qaadee waddada koowaad qaadaydo 45ta hore usoo toos usoo qaado 45 degree, 15kii hore uga qaybi 15. 45 haddii loo qaybiyo 15, waxaa soo baxday 3 saac ayaa soo baxday. Farqiga u dhexeeya dhigta Greenwich oo dhacda 0 degree iyo dhigta 45 degree galbeed wuxuu noqonayaa 3 saacadood. Sidii hore aan u naqaano, waxaa soo qaadanaysaa timekii hore ay lahayd dhigta Greenwich, wuxuu ahaa 8:20 oo AM ah. Waxaad soo hoos dhigee farqiga u dhexeeya oo ah 3 saac oo gow ah. Ma isku daree mase waa kala jare? Waa kala jare. Waxaad ku ogaanaysaa inaad kala jarayso dhigta Greenwich haddii lagu siiyo saacadeeda lagu siiyo, dhig galbeed lagu weydiiyo, waad kala jaree. Haddii lacala lagu siiyo dhig Greenwich saacadeeda lagu siiyo, dhig bariga lagu siiyana, waa isku daree. Haddii dhigta Greenwich iyada moota, iyada waa bartamaha, ama waxaa laga xigaa galbeeda laga xigaa dhigta, maadaama bartamaha ay tahay, ama galbeeda laga xigaa amase bariga laga xigaa. Wax kale uma weydii karo. Iyada ruuxeeda waa la weydii karaa, iyada ruuxeeda la weydii karaa, laakiin waa wax tusaalayaasha way noo socdaan. Marka maadaama Greenwich aan la siiyey, dhigtan Greenwich ayadaa maanta bari ahaan aan u xisaabsanayaa, maadaama dhigta la weydiiyey ay tahay galbeed ay tahay. Dhig galbeed maadaama la weydiiyey Greenwich, markaas zero sooma ahaa, zero waxay soo xigtaa dhanka macnaha barigay soo xigtaa. Bari iyo galbeed xeerka ayaa ku dabaqaya. Marka waxaa sameeyay saacadaha waad kala jare. Eber laga jaray eber meeqa waaye? Waa eber. Laba laga jaray eber meeqa waaye? Waa labo. Calaamadda waxaa soo qaataa laba dhibcood oo ah saacadda soo qaado. Sideed waxaa ka jartaa saddex, meeqa waaye? Shan. Haye, ma AM ku cabiree mase PM? Halkaas waxaad fiirinaysaa saacaddii hore meeqa saac ayaa dibaa loo baxay, dib ayaa loo laabtay. Meeqa saac dib ayaa loo laabtay? 2 saac iyo 20 ay ahayd, 3 saacadood ayaa dib loo laabtay, 5tii iyo 20 ayaa mare. Marka sida darteed waxay qaadanaysaa AM ayaa qaadanay oo 11kii iyo waxay mara iyo 20 waa xilliga salaatuurka agiisa. Marka sidaas ayaan uga shaqeynay. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay inaad soo boqoto casharka, follow dheh, like saar, share garey, comment noola wadaag wixii faahfaahin ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.